Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, soo dhawaada. Waa mar kale muuqaal kale. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaa noogu wadaa, adoo Alla idmo, saddex waxyaabood ayaa noogu wadaa. Mid kamid waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo muddo 20 sano ah cafaayad u xiran, dhibaato kasoo gaartay ayadoo 14 jira, ilmo ay dhashay ee si sila ay saxariir ah maaragtay ay ku dhashay. Dhibaatadaas soo gaartay ninkii iyadoo 14 jira la siiyey. Markay dhibaatadaas ku arkay, wuu ka tegay. 20 sano ayay cafaayad u xiran tahay. Maanta waxaa jira dad caafimaad qaba oo guryo leh oo xaaji leh oo gurigooda jooga oo Ilaahay us ubad siinin. Ayno waa dareema inay baahi dabiici dareemayaan, laakiin waxaa ogaataan inay jiraan wax idinka daran, wax idinka daran inay jiraan. Qodobka koowaad kaasan waaye. Qodobka labaad waxa waaye, waxaan rabaa gabar oo naag madow oo u shaqeynaysay ay midi ku gelisana waxyar ka hadlo iyadana de Alla idmo. Ka saddexaadna waxaan ka hadli rabaa, hadduu Alla idmo, arrinka ayaan bajaaj ee la yiri dadka qaar ay leeyihiin waa baranki, waa sidan, iyo weliba iyadoo hadashay oo dhaawacyadeedii qaar dadka la wadaagtay iyo waxyaabaha la isku dhex wado, iyo guud ahaan magaalada Nairobi oo xaaladeedu runtii ay cakiran tahay. Ilaah subxaana watacaala irid kheyr qabta ha u furo. Naagihii shaqaalaha ahaana waa kasoo dareen waayahan, inay gacan qaadaan ayay barteen. Waagi hore shaqada hadday anfici weyso way ka tegi jireen, haddii lala hadlo way iska tegi jireen, laakiin hadda inay wax dilaan, inay gacan qaadaan ayay keeneen. Runtii gabadhan aan ka hadli doono, hadduu Alla idmo, oo naagta madowga ay dishay, ani sawirkeeda leefaan u arkay oo qof iisoo diray, laakiin sawir meeshan YouTube laga soo muujin kara ma ahan. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana ammaansado dhammaanteenna. Waxaan weydiisanaynaa Alle amni kheyr qaba ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Digtoonaan badanna waa nalkaga baahan yahay. Weliba hadda runtii waxaa aada u maaminayaa in naagaha seexdoo kale aan iska dirno, ilaa naaga noo seexdaa jiro oo shaqaalaha guryaha qaarkooda noo seexdaan, inaan iska dirno. Maxaa yeelay qofaan Ilaahay aqoonin kuu jiifa, gurigaaga garanaya xaaladiisa, meeshaad ku sugan tahay yaqaana, cadow kaa dhiganaya, ma lala noolaan karo. Marka qof walba oo maanta qof u jiifta haysto, waxaa la rabaa inuu horta Ilaahay ka magan galo. Tan labaadna inuu isku dayo inuu inta iska diro qof hadduu ka maarmeyninba, shaqad intay soo gasho kuu nadiifisa baxaysa oo gurigaaga markay kaa baxda aad aamin ka tahay in la helo. Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayna amni. Qodob koowaad noogu bilaabaya insha Allah, gabadha 20 sano cafaayad u xiran tahay. Yaa Ilaahay amarkiisa, dee dada iyagoo caafimaad qaba maanta waxay iska leeyihiin aniga waa dhibanahay, ubad la-aan ayaanahay, sawj la-aan ayaanahay, guurkiiba. Laakiin qoftan 20 sano ayay cafaayad u xiran tahay, rajo kale oo nolol kaleeda ma lahan. Ma fahanteen? Waxyarada daawanaynaa insha Allah.
Dafeeto weyn baa i gaartay.
Uuraa qaaday, markaa dhalaysaa ilmo lagugu soo jiiday. Hay, sidee?
Sidii waxaadii ay igu jiideen kadib kaada heesta ay qaraxday. Kaada heestiina ilaa iyo Itoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo meel walba waa maray. Yaman waa tegay, warqadaygaa wataa, sideed qalin baa maray.
Yaa kugu sameeyey dhibkaas marka oo isbitaalkee kugu soo jiiday ciyaalka? Markaas waa lagu qabay?
Haa, nin baa qaba, ninka ilmaha u dhalay markaas.
Haye.
Markuu dhibaatadeeda xaaladeeda arkina warqadeeda isii.
Wuu ku furay. Caruur hore ma ku joogtaa?
Maya, kii iigu horreeyay waa.
Waayahay, intaas ka badan marka markii oo uur kugu horreeya qaadu ahaa?
Warka iigu horreeyay waa.
Goorma ahayd markaas?
Wallaahi waagii midowga maxaakiimtii waagaas joogeen bay ahayd. 20 sano kasoo wareegatay.
20 sano ka hore dhibka kugu dhacay.
Haa, dhibaatada
Ilaa hadda marka maxaa problem kaga dhacay? Kaadi heesta problem ka haya?
Ilaa iyo hadda xafaayadaha xirnahay.
Waa gartay. Marka
Waa maqleysaan videoga oo dhammaystiran, qofka yara wax kasoo daawan karaa Cabdicasiis Riyali. Marka Ilaahay subxaana watacaala isaga ummadiisa ha u soo adeejiyo, caafimaad degdega meel ay ka heshana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. 20 sano waa inta cimrigeeda, 30 iyo wax sanaan jira ahay tiri. Maanta 20 sano ayay runtii maaragta cafaayad u xirantahay. Sideed qaliin ayaan maray bay tiri. Kaadi haysta ayaa qaraxday, ilmo ayaa xoog loogu soo jiiday, ilmo ugu horreeyey ayuu ahaa. Ninkii markii dhibaatadaas gaartay ayuu iskaga tegay. Shalayna nin lagu daray oo ayada ay rabin, iyadoo dooranin, iyadoo 14 jir ayuu ahaa. Dhibaatada marka waxaad ogaataa, haddii maanta adiga waxyar ay ku haystaan, Ama wax badan ay ku haystaan dad kaa daran oo kaa hooseeya oo rajada ka quustay. Adigu haddii aad leedahay maanta haddii aan dhakhtar helo caafimaad baan helayaa, haddii aan maanta Ilaahay baryo inaan awlaad helaa laga yaabaa, haddii maanta aan sooj haysto meeshaan Alla ku sugi lahaa waan joogaa haddaa leedahay, qoftan sawnya rajo kama qabto, guurna rajo kama qabto. Hadda kadib wixii ah waa gooni. 20 sano ayay xafaayad xiran tahay. Ha loo soo duceyno Ilaahay subxaana watacaala ummadda Soomaaliyeed uu qalbiyadooda usoo dabciyo, Ilaahayna uu asagu usoo diro ciidamadiisa, caafimaad taama iyo meeshii ka helin Ilaahay maarata inuu u sahlo. Waxaan kusoo maaragtay noogu xiga, hadduu Alla idmo, Maslax nin la yiraa. Maslax waa ninka yidhi waxaan soo baaray arrinka Rayaan Bajaaj, waxaana soo ogaaday gebi ahaan inuu yahay been. Iyadana waan arki doonaa insha Allah.
Isla maalinkaasba waxaa kasoo fal celiyeen dad ayaga naga ra'yi duwan annaga. Markaa saas ku leeyahay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii aadka u qiirooday, aaminay arrinka Rayaan Bajaaj in dhibaato loo geystay. Dadkii naga soo horjeedana waxay sheegeen in arrinkan uu yahay arrin false ah oo been ah, make upna lasoo mariyey, sheekadan ay tahay sheeko lasoo dhiso, lasoo abaabulay. Anoo tii ku wareersan waataan shalay idinla soo wadaagay muuqaaladii looga fal celinaya Rayaan, idiina sheegay in uu jiro video Rayaan Bajaaj oo qaawan oo anshaxumo ah. Markii aan muuqaalka shalay idinla wadaagayay, afkaan idinkaga sheegay oo waxaan idinku idhi wax badanna way soo socdaan, bal nima yahow arrinka baaritaan hala sameeyo, bal aan sugnayaan dadka la hor ordinaan idin iri. Haddaba baaritaanaan sameeyey, muuqaala la iisoo diray. Markaan muuqaaladii fiiriyey iyo muuqaaladii dhaawaca ah oo aan si fiican u fiiriyey, oo dad xog ogaalana aan waraystay oo ii sheegeen in arrinkan uu yahay arrin been ah, sababta ku kalifaysana ay tahay Rayaan in muuqaalkan laga haayo, la rabo in lasoo qarxiyo. Maadaama muuqaalka lasoo qarxin rabo, sheekadaanay soo abaabushay Rayaan, kadibna in attentionka la siiyo dhaawaceeda iyo dhibka ayada soo gaaray. Markii muuqaalkan lasoo qarxiyay kadibna la yiraahdo markii lay qabtay ama markii dhibka la ii geysan rabay ka hor waaba lay xoogay oo filinkaana layga duubay. May fahmaysaan? Intaas ayaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Haddana waa cudubilaysta, waan isceliyey. Ayada Rayaan ah ayaa Snapchatkeeda waxay kusoo qortay qoraalkana ujeedaan: ilmahaaga aabbahood oo xalaasha kuu qaba haddii uu faar kugu raadinayo oo haddana lacag ku weydiinayo. U fiirsaya, maxay sii raacisay? Ama uu kugu handadayo video uu kaa duubay. Haye, xaggee la aadaa sanadkan anoo xaalad adag ku jiro? Weliba Ilaahow adaan kuu tala saartay. Intaas markaan arkay, aniga hadalkii la sheegayana aan dib usoo xasuustay, videoga la iisoo dirana aan soo qaaday, annaga aqligaan leenahay, waxaan meeshaas ka dareemay in wax ku jiraan. Haddana muuqaalkeedii Rayaan ayaa waxaan sameeyey, computeraan ka shiday, waa controlay, filterka iyo waxoo dhan waa ka saaray. Waxaan ka daba tegay in muuqaalkan uusan ahayn muuqaal sax ah, qof dhaawac ah ou yahay muuqaal la sameeyey oo loo adeegsaday make up ama sharootooyinka lagu sameeyo filmanta.
Ilaa habeenkii iyo maalinkii lalahaa gabadhaas waa la dilay, aniga waxaan maqlayay dad badan oo dhahaya waa been, waa prank, waa run, wax laysku dhex wado waan arkayay. Ilaahay baana garanaya inay runta iyo inay beenta, aniga ma ogi. Waa ka ninkan wuxuu leeyahy waa wax beena, waa prank, waa lasoo ogaaday. Iyadana waan arkaynaa insha Allah, weliba dhaawaca jirkeeda ka muuqdaan arkaynaa. Aniga habeenkii igu horreeyay dad dhalinyara oo meel maaragtay xaafadda jooga waxaan ku yiri Rayaan Bajaajna waa la dilayo, waa sidan. Markaasaa waxaa laygu yiri maya, maxaa la dhihi jiray, waxaan ma ahan, waa been, waa prank, waa make up, waxaas ka baxa dhiiggaa socdo qulqulaya cabaad gabadha ka dhacaya, been muusan ahayn, beentas ka dhaaf ayaan ku iri. Marka intaan iyada maaragtay aanan noo soo gudbinin iyada muuqaalkeeda, waxaa jirta gabar Soomaali ah oo ilaa habeen hore ilaa shalay iyadana la sheegayay, Runtii sawirkeedana haddii qof luuq inaan ugu dira raba uu jiro waa u dirayaa, laakiin dadku way wada arkeen dabcani. Anigu hadda intama soo saari karayo. Gabadhaas waxay isdagaaleen naagta shaqaalada ahayd oo guriga u joogtay. Halkaas inta midida uga soo bilowday oo saas ugu jeexday, halkaan oo dhan saas u kala jeexday, halkaas goosaheeda lafta gooska oo cada ka muuqato, halkan dhan saasay u fuqsan tahay, way jeexmata, sidaasay u dilaaciday. Istaalay ku jirtaa gabadha. Waxaa lagu leeyahay gabar bardhow Soomaaliya ka timid bay ahayd, waatay dadku sheegayaan, maaragta anigu ma aana arkin. Iyada istaali ku jirtaa, qofki naagta usoo xiray male. Marka wallaahi waayahan sharta iyo dhibaatadu waa soo badatay. Naagaha madowgahana waayahan dhibaatada dhaceysa indhahay kala qaadeen. Jiiq hadday u tiraa qofka, subxaan Allah, waxaa kasoo horeysa dagaalka. Waagii hore way cabsan jireen, markii maaragtay laysku dhaco ama laysku baq way cabsan jireen. Waxaa wanaagsan qofkani maadaama qof muslim ahayn uu yahay, haddaad iskhilaaftaan oo shaqada guriga iyo hawsha aad isku khilaaftaan, inaad markaasba wixeeda iska siiso, isdhaafisa ayaa wanaagsan. Ma fahanteen? Ma wanaagsana in aad dad la dagaasho ama la muranto ay guriga kuusii dhex joogto, waayo Ilaah kaagama baqayso. Ma maqashay qofan Rabbi kaaga baqin, marra kaaga baqin, kaama maaragtay, kaama baqayo. Ayada Ilaah kaagama baqayso, Ilaah kaagama cabsanayso. Hadday marka meel yar jilacsan kaa hesho ama istira qoftan alleelo ka taqalus kartaa, gacan bay ku saaraysaa. Marka Ilaahay sharta iyo shaydaanka waayahan jira dhinac hanaga marsiiyo ayaan leenahay, dhinac hanaga marsiiyo ayaan leenahay. Hadda marka gabadhaas Allaha caafiyo, isbitaalay ku jirtaa sidan maqlayay, Islii ku yaala xaafadaha oo meel maaragtay xaafaduhu Islii gees xoogaa ka xigto, Soomaaliduna degan yihiin, dadkan badan ay degan yihiin, maaragtay guryo dowladdu ay dhisto aada u yaryaro, maaragtay dadka inta lacag yar lagu sii lacag iska yaryareeyo ay xaafadaasi ka dhacday dhibaato. Islii ma aysan dhex dhicin. Marka Ilaahay baan uga rajeynaynaa caafimaad taama inuu siiyo, inuu Ilaahay u boogadhayo. Waa arrin aada iyo aada looga naxo. Mididii jikada kasoo qaadatay gabadhii saasay u gelisay. Kolley haddaan xidid go-in nasiib ayay leedahay. Halkaa markay ka surtay, halkan lama aysan aadino, meelahan dee waa sii halise, halkan ayay la soo aaday. Hilibkan dhan, laftan dhan way kala fuqsan tahay saan sawirka ku arkay. Subxaan Allah, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, xididna Ilaahay ma jaro ayaan leeyahay. Hadda waxaa noogu xijinaya, hadduu Alla idmo, Rayaan Bajaaj oo iyadu hadlaysa oo caafimaadkeeda yacni iyo dhaaf ka soo gaaray ka hadlayso xeer, insha Allah.
Ujeediin, waxaa jira wax prank ah iyo waxyaaba prank ahayn. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdiin beena idiin sheegaysa. Ma rabin inaa furo, laakiin waa idin tusaaya. Waa ujeediin, soo maahan? Gacanteyda ujeediin see noqotay. Waxaa saas ii gala midi waaye. Okay, gacanteyda halkan waa ujeediin, intan waa ujeediin. Jirkeyga meelo badanoo waxaa jira aan idinla wadaagi karin. Okay, so marka ani waxa i helay cadow ay ahaayeen. Wiilka i garaacayo oo midida i geliya Soomaaliya u ahay, gabadha sharqoolka ii geysata Soomaaliya ahayd, laakiin ani ahaan arxandaradooda Soomaali ma umaleeya walaahi. So marka dadka iga walwalaa dhahay Rayaan isbitaalay jiiftaa saan daasuru isbitaal waa jiifay. Waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraya waa xilli ani yacni oo aaba sii raysanayo. Okay, yacni videogaas waa layga duubtay, waa lay dilay, hadda may ahayn, waa laygu rakaateynayay, waxyaaba waxay ahayd liidhahay waa lagu soo dhigay, laygu cabsiinay. Soo markii dambena banaanku imaaday. Markaasna aniga waaba xanuunsanaa, dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen, alxamdulilah, inkastoo hadda raysanayo. Dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto, ma yeeli karto. Waa soco kara, alxamdulilah. Dhaawaceygan inta hadeertaan i gaartay inuu Ilaahay ii booga dhayo. Ilmo yaryar iska haystaa nolosheeda, anaaba maxaa la dhahay halla ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli. Ma aqaan dadkan meel ay iga soo raaceen cadownimada intaan la eg. Soomaaliya marka insha Allah iisoo duceeya yacni.
Waa maqlaysiin runtii, dhaawacna waa ka muuqdaa, jugana waa ka muuqdaan jirkeeda. Marka xaaladan kolley run iyo been waxay tahay meel bay u dhici doontaa. Qofkii dhibka ku yaalla hadduu soo fadhiyo meesha uu leeyahay dhibka waa kan la ii geystay, waxaana igu dhacay sidaan uu leeyahay, in la yidhaha waa been, waa baraanka sidii lagu ogaaday, kolley iyadaa soo bixi doonta. Marka Ilaahay qalqalka iyo dhibaatada, wallahi qalqal ay nagu sii beertay. Maxaa yeelay qof dhan oo maarata caana oo la yaqaano maanta qofaa la dilay le maqlay, soo maaha? Qofaa la dilay, qoftaas inaada aqoona laga yaabaa la dilay, meesha waxaas ka dhacay inaada aqoona laga yaabaa. Laakiin marka qofaa taqaano caan ah la dilo, dhibaato inay sax tahay oo dhib tahay oo wax sax ay jiraan baad si sax u dareemaysaa.
Marka hadday been noqoto ama maaragta noqoto, waa in iyadaba ruuxadeeda maaragtay ciqaabta ay leedahay dadka qalqalka keena lagu qaada ayay leeyihiin. Maxaa yeelay waa wax laga naxo oo laga qalqalo oo laga argagaxo, iyadoo weliba xaalad xun ay taagan tahay. Marka Ilaahay baan maaragtay ka kaalmo weydiisanaynaa inuu xal kheyr qaba noo keeno. Gaar ahaan Nairobi aad iyo aad ay u qasantaha runtii. Waa wax laga naxo waaye in maalinba qof la dilo, maalinba qof la qalo, maalinba qof dhibaato loo sameeyo. Annaga midda nala gudboon hadda reer Nairobina ama Soomaalidana wax nala gudboon, maadaama dadkii hadda sheekadu ay maaragtay dhexdeeniiba ha u badnaatee, dadkii madowga ahayna ay soo galeen, oo maanta waa arkaysin daraad hadda wiila istaal yaala oo kooma ku jira, subaxii isagoo salaad kasoo socda 2 bir 3 bir ka hor halkaa jeegada lagu dhuftay, bir miyaa wax looga dhuftay, ilaa haddana kooma ku jira. Niman madow ayaa sidaas sameeyeen. Waa ogeedeen gabar yar oo guri ku jirto inay ka shaqeynayso inay naagta madowda iyo nin macnaha ay u heshiiyeen. Waatana haddana gabar madow ah gabadhii Soomaalida u shaqeynaysa dishay. Tanala gudba marka waxay tahay inaan maaragta shaqaalahan iska qafiifino, aan iska qafiifino run ahaantii. Kuwa noo seexanayan inaan go-aan ka gaarno oo maanta aan go-aan ka qaadano, haddii aanan ka maarmaynin oo dadka qaara iska xanuunsan ama qaarba duruufo la xiriiraani, qof baxaya ee howsha kuu qabanaya ee iska tegaya inaan maaragtay markuu naga tagana aan gurigeena hoor kasoo xiranayn, inaan maaragtay inaan gaarin howsha noocaasa oo gebi ahaanba aan ka waantoono kuwa noo seexanaya. Waayo dadkan dad gaala ah waayo, Ilaahna kaagama baqayaan. Waa qof maaragta hadduu cadowtinimo iyo wax kugu dareemo maaragta kuleejo. Dadkuna isku mid maahan, Soomaalida qudheeda isku mid maahanoo qaar baa si xun ula dhaqma oo maaragta ku dhahaya qoftani waa qof cabiid ah, waa qof saana, waa qof kana, si xun bay ula dhaqmaan. Qofka ruuxadiisa gaal hadduu Ilaah ku gaalooba, laakiin ixtiraam wuxuu leeyahay, macnaha waddo lagula dhaqma ayuu leeyahay. Haddii aad aragtin inaad anficayna, waa inay irda kaaga baxdaa maaragta, oo Ilaahay subxaana wataala dhibka sharta gees hanaga marsiiya. Ninkaan arkaysaan oo ninka la yidhaha Axmed Rashiid. Axmed Rashiid wuxuu ahaa nin Isli looga nastay. Islii waagii Islii hore nin lagu nastay buu ahaa. Islii hadda dadka in la qalo ama la jaraa ka socoto, laakiin waaba waxa ka socon jirtay dadka in la dhaco, in midiye la gelsho, inuu qofku cishaha hadduu kasoo baxo uu socon waayo ayaa dhacday. Qofkii ay ismaagaan inay midida dhadhab ku siiyaan, qofkii kasoo baxa masaajidka inay teleefanada ka furtaan, lacagaha ka furtaan. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, madow maysan ahayn. Laga yaabay xabad xabad inuu ku jiro, laakiin madow may, Soomaali bay ahaayeen. Laga socon waayo masaajidadii, intaasoo qof midi la gelshay. Dad hadda ka hor nin masaajid Alidaayi horta lagu dilo waqti maalin waxaa jirtay, xilli waxaa jirtay wiil dibadda ka yimid oo Soomaaliya meel kamid u socday ayaa halkan kusoo degay, cid intaa meelahan kusoo degay. Habeenkii mise laba habeen uu hoyday. Subaxii dambe isagoo boorsooyinkiisa saaranaya taxi oo inuu airportka aaday sii duulo rabo ayay luuq uga subax horay aheeday luuqada uga soo bixin, wax ka qaatay maagan dhab dhab delef. Aad iyo aad bay qalqal hadda kor uga sameeyay xaafadda Islii. Waagii ninkaas loo magacaabay waa lagu nastay. Dad badan oo ayaga kamida waa uu dilay, kuwo badan oo ayaga kamida waddanka waa laga dhoofshay, iga xir, waa laga dhoofshay oo waa ka carareen oo amniyaa laga helay. Kuwo madow ah oo dhibaato keeni jira intuu uga daba tegay meelahooda kijiga ah ayuu maaragtay ku dilay. Run ahaantii xaafadda amni iyo nabad iyo kala dambeyn iyo kaaliska arag ayaa ka jirtay. Xaafadaha korkore ee Islii aan ahayn, hadda xaafadda anaga aan degan iyo xaafadaha lamidka ah wuu imaan jiray. Ciyaalkaas magacay lahaayeen, super power la dhihi jiray. Markay asaga ka carareen xaafadaha kore u carareen, wuu ka daba tegi jiray. Qoftii oo u joogo cunug noocaasa way la carari jirtay, way la qaxi jirtay. Wadankii u dir, wadanka Kenya geesihiisa u dir, xagga u dir. Wuu u digayaa, mar wuu u digayaa, mar labaad u digayaa, mar saddexaadka hadduu qofkaas waa u dhammaatay. Ninkii baa hadda la soo celinayaa. Marka hadda amniga macnaha inuusan ka maarmayn baa la arkay. Soomaalidu iyo dad badan oo dad ka dilay baa buuq ku kacsheen iyo problem ku kiciyeen iyo dhibaato iyo maxkamad iyo dhibaato ayuu maray. Hadda dowladdu marka waxay ogaatay in aan laga maarmin ninkaas oon weliba xaafadda Isli looga maarmaynin. Dowladda keliya maaha, Soomaalidiiba u baahan. Axmed Rashiid ha noola keeno ayaa laleeyahay. Qofka bilaadanka dhib markuu galo, dhibka haddii la garab istaago oo meeshii maanta dhib ka muuqdo oo dhib uu galo la garab istaago, berri gacan waa laga heli karayaa. Iyadoo shalay dhibaato fara badan inuu maray, maxkamada uu maray, laga yaabo in aan la garab istaagin, haddana maanta waa loo baahday, isagii baa loo baahday. Marka Ilaah baa amni leh, Ilaahay ayaa amni leh, balse waxaa la inama shantaada kaa reeb, sharci kaama reebo. Dadkan wax dilaya ama dadkan wax jarjaraya, intuu isaga amniga haayay way joogeen dabcan, wax dhibaataa ma dhici jirin, wax dhicitaanana ma dhici jirin. Galab aan ogaa laba wiil Islii bartankeeda lagu dilay.
Mid madow ah iyo mid maaragtay Soomaali booran u ahaa, umaleyna booran ahaa. Labadaas wiil gaabta la dilaya runtii waan arkay, waan dayahay markii xaafadda meesha xabadda ay ka dhaceysay, udul meesha yaaleen, dad bay wax ka dhacayeen, gabadhay boorsooyin ka dhaceen. Isla markiiba ninkan wuu awlu daba socday oo dabagal uu ku hayay, barta ayaa la dhigay. Halka mushkiladii ka bilaabatay iyo mushkilado badan oo isku biirsaday ayuu ninkan maxkamad la maray, dhibaato badan la maray. Maanta isagii baa lasoo celinayaa, ilaa amnigii farahu ka baxay. Xaaladda waxay maray in laysjarjaro, in layskariyo, in xibnihii biniaadanka la gato, in hilibkii iyo qofkii iyo lafihii la kala siibee, lafa qaliya meel lasoo taaga, dad qalata inay cunto camal. Marka Ilaahay baan weydiisanaynaa amni kheyr qaba. Ilaahay haddii laysku xiro oo Ilaahay subxaana watacaala wixii uu raalliga la sameeyo, dhibaatada ma dhaceyso. Laakiin macaasidii ayaa faraha ka badatay, caradii Alle ayaa maaragtay badatay, dhibaatooyin fara badan ayaa dhacay. Waxaana la yiri dabkii oo mu'min munaafiq shido, mu'min ayaa ku gubto. Dadka masaakiinta ee la laayay dhibaato iguma aysan geysan, shaqana kuma aysan lahayn dabcan, laakiin munaafiqii ayaa martay. Marka walaalahayga khaaliga, subaxnimo wanaagsan. Kelimada aad ku cajiibka ah waxaan usoo qaatay in yacni ay yihiin, subxaan Allah, qaarkood cibro ay mudan yihiin, sida gabadhan masaakiinta ah ee kaadi haysto ay qaraxday, dhibka maaragta soo martay. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad taama. Hal isku duceeyo Soomaaliyey. Qofka Ilaahay wax siiyey oo maanta adduun iyo aakhira kala badane, badbaadadiisa aakhira doonayana, waxa uu haysto kumanyaalba Allah ka dhigee, boqolaal Allah ka dhigee, shilimaad Allah ka dhigee, $1, $2 Allah ka dhigee, inaad ku sadaqaysato si Ilaahay subxaana watacaala gabadha niyadeeda iyo rajada ay usoo noqoto. Soo dhawaada, subaxnimo wanaagsan. Kani waa muuqaalkii labaad. Leeshaad commentiga waa xageena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.